الحمد لله الذي بدأ الكون وحده، فخلق الإنسان من نطفة فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا ضد له ولا نظير له ولا مثيل له ولا شبه له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى يا مهل نسو كلنسيي مدرسة نسو كلنسيي مدرسة محمامي لتحفيظ القرآن وعلوم الشرعية. إلهي سبحانه وتعالى يا مهل بإذن الله تعالى وحان حسوسينينا معنا المعراج محاوى ديلمنتي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم كسلي حبيب كينا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ولا ديلمiyey. Dheelminta maxay ahayd? Goormaa la dheelmiyey? Culimmadeena waxay dhahayaan 27da bisha Rajab ayaa la dheelmiyey, caawa oo kale ayaa la dheelmiyey. Marka nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam micraaj wuxuu kala soo kulmay ayaa biidni illaahi ka hadli doona insha Allah. Markuu nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam alisraa u dhammaaday kadib, suma sucida bihi ila asamaa'i. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa loo kaxeeyey ama waxay koreen dhinaca samada ayay koreen. Yaa la socday? Jibriil calayhi salaam wasalaam ayaa la socday, calayhi salaam ayaa la socday. Kadib albaabka samada aluula ayay gargaraaceen. Waxaa la dhahay yaa waaye, yaa nin la socdo? Markaasuu dhahay Jibriil calayhi salaam. Waman macaka, yaa kula socdo ama yaa kula jira ayaa la dhahay. Markaasuu dhahay Maxamed calayhi salaam. Ma loo idma inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kula jiro kusoo dhac? Markaasay tuu haa u dhahay. Kadibna albaabka ayaa la furay. Markaasayna fa nicma almajiid, qof ka fiican Nebiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam imaadama jira, ama qof ka fiican nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam albaab soo gargaraac ma leh ayuu dhahay qof ka furaya samaa dunya. Markuu samaa dunya u imaaday, yuu u imaaday nabigeena Aadam calayhi salaam ayuu u imaaday, abuuna Aadam ayuu imaaday. Kadib wuu salaamay. Markaasuu wuxuu ku dhahay marxaban bibni saalix wanabiyu saalix ayuu dhahay. Markuu Nebi Ibraahim calayhi salaam samaa dunya ku salaamay, haddana wuxuu tegay samaa athaaniya ayuu tagay. Qiila man macak, man waman macak, wahal ursila, sidii haddaa yacmaana la dhahay. Markaasuu dhahay Jibriil yaa kula socday Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddana waa laga furay. Yay ku arkeen samaa athaaniya? Waxay ku arkeen Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam ayay ku arkeen. Sidoo kale Nabiyullahi Yaxya calayhi salaam ayay ku arkeen. Kadibna haddana samaa athaalitha ayay gudbeen. Sidii hadaaya ayaa la dhahay. Qiila man waman macak, su'aalihii ayaa la weydiiyey. Kadib markii ka jawaabay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama samaa athaalitha, samada saddexaad, nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam yuu kula kulmay? Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam ayuu la kulmay. Kadib asamaa araabica nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu gudbay. Yaa la socday? Jibriil calayhi salaam ayaa la socday. Faidaa nabiyullaahi Idriis ayaa la socday. Ilaahay Nebi Idriis muxuu dhahay? Warafacnaahu makaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliya. Ilahay kor ayuu qaaday. Samaa alraabica ayuu nabiyullahi Idriis calayhi salaam ku salaamay. Kadibna wuxuu gudbay asamaa alqaamisa. Faidaa bisamaa'i alqaamisa yaa joogay? Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam ayaa joogay. Su'aalihii ayaa la weydiiyey, way ka jawaabeen. Kadib nabiyullaahi Haaruun ayuu salaamay. Faidaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Jibriil waxay gargaraaceen asamaa asaadisa, samada lixaad ayay gargaraaceen. Faidaa yaa waayey? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa joogay. Way gargaraaceen, waa laga fur. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayuu salaamay. Riwaayadaha qaar waxay sheegeen nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuu ooyey. Markaas wuxuu ku dhahay Maxamed sala allahu calayhi wasalam, maxaa ku dhahay? Maxaa kaa oosiyey? Ama Jibriil ayaa ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay wiil gadaashii la soo diray ayaa ummaddeeda ummaddiisa in ka badan jannada galayso, ummadda Nebi Maxamed. Nabiyullaahi Muusa maxaa ka osiinaya? Ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayada ayaa jannada ugu badan. Taa ayuu nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ka ooyey. Kadib nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam macahu Jibriil intay aadeen?
Asamaa asaabica ayay aadeen. Marka samaa asaabica aadeen ay gargaraaceen, su'aalihii la weydiinay ay ka jawaabeen. Yaa joogay? Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam ayaa joogay. Wuu salaamay, salaantii uu ka jawaabay. Kadibna Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Nebi Maxamed wuxuu ku dhahay: aqri minii ummataka asalaam. Waxaad iga gaarsiisaa Nabiyullaahi Aadam wuxuu dhahayaa: Nebi Maxamedow, ummadaada salaan iga soo gaarsiiyaana soo salaamay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaana soo salaamay. Intuu naga soo salaamay? Asamaa asaabica fi samaawaat ayuu naga soo salaamay. Markaasu wuxuu dhahay: ummadaada waxaa u sheegtaa ana aljannata tayiba, jannada meel fiican waaye, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala turbadeeda way fiican tahay, jannada aad ayay u fiican tahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku dhahay: jannada waa meelo bannaan ayay leedahay, qiicaan ayay leedahay. Meelaha bannaanna wuxuu dhahay: wa anna kirsaha, waxaa lagu beerayaa qofkii dhaho subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu allahu akbar, qofkii dhaho hal geed ayaa lagu beerayaa. Jannada waxaa jirta boos ayaa jirto ama makaan ayaa jiro bannaan. Meeshaas bannaan maxaa lagu beeranayaa? Ummadaada gaarsii ayuu dhahay. Qofkiinuu jannada beertuu rabo, geed ku beertuu rabo, muxuu dhahayaa? Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu allahu akbar adhaysa, hal geed ayaa lagugu abuurayaa. Yaa dhahaayo saas yaa ku abuuran karo? Qofkuu Ilaahay janno la doono ama ahlu janna ah ama ahlu kheyr ah, qofkaas ayaa dhahaayo dikriga uu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam asamaa asaabica uu ka soo dardaamay. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu nagu dhahay: walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati lmuntahaa cindaha jannatu lma'wa. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sidrat almuntaha Ilaahay dhinaciisa ayuu baxay. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena wuxuu farad ugu soo dhigay ama waxaana lagu soo farad yeelay ama waxaana lagu soo waajib yeelay salaada anaga hadda aan tukanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmadeena waxay dhaheen salaada qiimahay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alisraa walmicraaj ayuu sameeyey fowqa sabca samaawaati cinda sidrati almuntaha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada agteeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadan waajib laga soo dhigay, laanna ahamiyadda salaada ay leedahay. Marka la weydiin doono maalinta qiyaama gaalada ama mujrimiinta la weydiin doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu dhahayaa? Qur-aanku ku dhahaya: can ilmujrimiin maa salakakum fii saqar. Maxay dhahay markii la weydiiye naartaan saqara maxay geli? Maxay dhahayaan? Qaaluu lam naku min almusalliin, anaga ma tukan jirnay dhahayaan. Marka salaada uu qofka tukun waaye ahlu naar waa culimadiinu ayay dhahayaan. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: alfarqu aladii baynana wa baynahum, gaalka iyo muslimka waxaa u dhexeeya maxaa waaye? Salaada waaye. Qofkii salaada ka tagay, Nebi Maxamed wuxuu dhahayaa islaam maaha ayuu dhahayaa. Marka inaad salaadaa tukano waayo, salaadaa ku dadaalo waayo. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu lmaacuun Ilaahay wuxuu u tilmaamay weyn halaag wuxuu u sugnaaday ama waadi min jahannam waxa u sugnaaday dadka salaada waqtigooda ku tukanayna daahinaynin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhahayaa: fawaylun lilmusalliin, weel iyo holo, weel iyo hoog iyo halaag u sugnaaday lilmusalliin, kuwa tukanaya ayaa hoog u sugnaaday. Kuwaasna yaa waaye? Aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda dib u dhigayo, salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdinin. Ilaahayna wuxuu dhahay: xaafiduu cala asalawaat. Ilahay wuxuu dhahay salaada la xifdi, salaada inaa waqtigeeda xifdino ayaana laga rabaa. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu sakaraatulmowt Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhimanaya muxuu dhahay? Asalaa, asalaa. Nebi Maxamed soo dhahayo salaada, salaada. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam asoo sakaraada nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam ummad ayuu salaada ugu dardaarmayay in salaada la tugto. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam soo dhahay nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu ku dhintay. Taas maxaa laga ogaanayaa? Ahamiyadda leedahay in salaada la tugto ayaa laga ogaanayaa. Marka inaan anaga salaada ku dadaalno, waqtigeeda lagu tugto, dad yaryar ayaa tihiin, waalidiintii la gaarsiiyo salaada waqtigeed in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Salaadii ilaalinayo qof mu'min muslim ayaa ilaalinaya, munaafiq Salaada waxaa qiimo ma kala hano. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada ayuu Ilaahay farad noogu soo yeelay. Markuu ugu horeysay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib noogu soo yeelay 50 salaatan, 50 salaaduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib ka soo dhigay. Ilaahay idinku dhaariyey, ka waran dadkii qaar had shan salaad tukun la'yihin, haddii 50 salaad maalintii la tukun lahay, ka waran maxaa kasoo noqon lahay? Goormaa la cuni lahaay? Goormaa la hurdi lahaay? 50 salaadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka kuwaad Ilaahay waajib noogu soo yeelo, waajibna nooga soo dhigay. Kadib Nabiga Maxamed calayhi salaam 50 salaad ayuu soo qaatay. Markuu soo baxay wuxuu soo maray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayuu soo maray. Markuu soo maro wuxuu dhahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaada waajib wax mugu soo dhigay? Markaasuu dhaha: haa, maxaa waaye? 50 salaadu Ilaahay waajib iga soo dhigu dhahaya. Markaas Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu dhahay: 50 salaad ummadaada way ku badan tahay yaa Nabiyullah, Nabiyullaahi Maxamed, 50 salaad ummadaada way ku badan tahay ee 50-kan salaadood bax, Ilaahay ka dalbo inuu Ilaahay kaa khafiifiyo. Salaad 50 salaad ummadaada way ku badan tahay. Nabi Muuse saas ayuu ku dhahaya. Wuxuu dhahayaa: Bani Israa'iil waxaan kala kulmayaan ogahaye, Ilaahay u noqo inuu Ilaahay kaa yareeyo ama kaa khafiifiyo, Ilaahay u tag ayuu dhahaya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu soo baxay, Ilaahay uu imaaday. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka dalbay attakfiif, inuu Ilaahay ka yareeyo ka dalbay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shan salaad ayuu ka soo dejiyey. 45 salaad Nebi Maxamed soo wata ayuu soo noqday, u soo noqday Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Markaas wuxuu ku dhaha: 45 way badan tahay, Ilaahay ku noqo. Haddana Ilaahay shan ku soo dejiyey. Famaa zaala Nebi Maxamed sala Allahu calayh kama zuulin inuu u dhexeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nabiyullaahi Muusa calayhi wasalaam, yatlubu atakfiif wayatlubu Nabiyullaahi Maxamed, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam an yaxuta canhu, inuu markasta wax ka dhimaayo uu dalbaya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Ilaahay uu tagaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka dhimaayo ilaa iyo laga soo gaaro shan salaada la soo gaaray. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabilahi wuxuu ku dhahayaa: shan salaadood waaye, shantaas salaadood waxay u dhigantaa 50 salaad ay u dhigantaa. Qofkii maalintii hal salaad tugto wuxuu la mid yahay qof tugtay 10 salaadood, ama ajar wuxuu leeyahay 10 salaad ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa ayuu ku dhahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu kala raacsiy, wuxuu dhahay: qofkii sameeyo wanaag sameeyo 10 jeer ayuu Ilaahay ajar u siinayaa. Qofkii xumaan inuu sameeyo rabay, xumaantii ka joogsaday, Ilaahay hal ajir u qorayaa. Qof ayaa xumaan damcay, xumaantii ayuu damcay, wuu iska dhaafay, Ilahay hal ajir u siinayaa. Xumaantii ayuu sameeyey, Ilaahay muxuu qorayaa? Hal dembi keliya, sayi'atan waaxidatan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qorayaa. Ilaahay maxaa ka karaamo badan? Ilaahay maxaa ka fiicnaan badan? Qofkii hal ajir sameeya meeqa ajir helayaa? 10 ajir ayuu helayaa. Qofkii hal dembi sameeyna muxuu helayaa? Hal dembi ayuu helayaa. Qofkii dembi niyeysa inuu sameeyuu rabay, dembigii ka joogsaday, muxuu helayaa asna? Hal ajru. Ilaahay subxaanahu wa Ilahay darsigu hal ajir Ilahay qoraya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qafuur waaye, raxiim waaye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu leeyahay: nabbi cibaadii annii ana algafuuru raxiim. Ilaahay waa la dembi dhaafo ummaddan, Ilaahay subxaanahu wa tacala u naxariiso waaye. Markaasuu Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu soo baxay, u imaanayaa Nabiyullaahi Muuse ayuu imaanayaa. Shan salaada laga soo dhigu dhahayaa. Markaas Nabiyullaahi Muuse wuxuu dhahayaa: Nebi Maxamed, ummadaada shan salaad ay ku badan tahay, orod bax, Ilaahay u tag, shan salaadood naga yaray. Ciyaal qaar haddii qaar haddii shan salaad maanta laga dhimi lahay ma ficnaan lehno ya maya. Marka markuu Nabiyullaahi Muusa uu dhahay u tag Ilaahay, shan salaad ummadda way ku badan tahay kadib markuu dhahay, markaas Nabiyullaahi Maxamed wuxuu dhahay: maya, Ilaahay subxaana wa tacaala intaan ka badan ma dhihi kara, iga dhib. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka xishood, mar kale muu naqanaya Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saas ayuu dhahaya. Shanta salaad ayuu soo qaaday Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuu soo baxay. Kadibna dheeliskii Ilaahay u dheelmiyey ayuu Ilaahay subxaana wa tacala usoo dhammaystiray. Isla habeenkii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam wuxuu kusoo noqday gurigiisa ayuu kusoo noqday. Meeshii waxaa waa Alisraa walmicraaj ka bilaabatay ayuu kusoo noqday. Markuu meeshaas uu kusoo noqday Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, subaxdiiba Nabiyullaahi Maxamed wuxuu u sheegay in la dheelmiye ayuu u sheegay dadka ayuu u sheegay. Markuu saas u sheegay yaa maqlay? Abujahal, Fircawna haadihi umma ayaa maqlay. Markuu arrintaasi uu maqlay, markaas dadku isku yeer, wuxuu dhahay: kaalaya arkuu dhahay, Maxamed waaba ka daray, wuu ka sii daraye. Wuxuu dhahay waxyaala been ayuu sheegaya, kaalaya umaaduu dhahay. Markaas Nabilahi Maxamed dadkii iskugu imaadeen.
Nabi Axmed waxaa la weydiiyey habeenkii Israa markii la dheelminayo, Masjid Aqsa la geynayo, su'aalaa la weydiiyey. Nabiyullaahi Maxamed laba rakac ku tugtay, in yar uu joogu ka tagay, mugdiyay lahayd. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam suu u yaalo Masjid Aqsa ma garanayo, waxyaalaha u yaalo suu u yaalo calaamadii ma yaqaanin. Markaas ayaa la weydiiyey, calaamadiyaa la weydiiyey. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa tusiyey, waa loo soo sawiray, hortiisa la soo dhigay. Su'aal kastoo lagu weydiiyey Masjid Aqsa laga weydiiyey, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ka jawaabay, uu ku guulaystay. Markuu ku guulaystay kadib waaba Nebi Maxamed run uu sheegay, ma rumeeyaano? Maya. Ilaahina wuxuu dhahayaa adima ku beeninayaan, walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Neecdu runloo yahay ogyihiin, laakiin aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay waxay doonayaan beeniyaan ay doonayaan, ku xadgudbaan ay doonayaan, kibir iyo shaydaan ayaa wata gaalada intaas ay Nabi Maxamed inuu amiin yahay ogyihiin. Maa jarabnaa calayka kadiban ayaana weligiin alin adi been kugu arkin ay dhahayaan. Haddana imtixaan ayay geliyeen oo masjid waxaa Aqsa la weydiiyey, wuu ka jawaabay. May rumeen waayeen? Maya, kibirnima ayay ka sii qaadeen. Waxaa loo tagay, loo sheegay Abubakr Sidiiq ayaa loo sheegay. Markaas waxaa la kaalay saaxiibkaa maanta wuxuu dhahay waxaa Israa loo sheegay keliya. Nebi Maxamed waa la dheelmiyey, waxaa la geeyey Baytulmaqdis ayaa la geeyey. Markaas wuxuu dhahay ma rumaysanaysaa? Wuxuu dhahay Baytulmaqdis dhow aa sheegaysa inuu dhahay ku yaalo Falastiin ku yaalo, aniga waxaan rumaysanahay u dhahay khabarka ka imaanaya samada ayaa rumaysanahay u dhahay. Waxaa ka wadaa Abubakr Sidiiq. Markaas waxaa loogu bixiyey saas Asidiiq, saas nalesaas meesha Abubakr Sidiiq ugu soo baxday. Markaasay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam salaadaas waajib looga soo dhigay. Xilligay dhacda Israa Micraaj waxay ahaday sanadka 10aad hijrada ayay naqtay, liyuthabbita bihi iimaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi iimaankiisa si loogu adkeeyo. Sidoo kale nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu samaa cinda samaawaat samada uu joogay, waxyaala badan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu soo arkay, ummaddeena qaar ka mida la cadaab ayuu soo arkay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada waxaa laga fahmayaa ama almicraaj waxaa loo sameeyey waxaa waaye in ummaddii ay ka waana qaadato. Nebi Maxamed wuxuu soo maray markuu samada u joogay, nebi naarta la tusay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray dad cijiyo dhaadheer leh ayuu soo maray. Unaasun dad adfaar cijiyay leeyihiin, min nuxaasin ka subsan, wax ka subsan, maxaa la dhahay, biyaha biro ka subsan ayay leeyihiin, ama nuxaas ka subsan ayuu leeyihin, macdan ay ka subsan ayay leeyihiin, ama maar ka subsan ayay lahaayeen. Kadib maxay sameynayaan? Wejigoodii qabanayaan, wejigay iska fiiqaayaan. Wejigooda maxay sameynayaan? Ayay iska fiiqaayaan. Markaas ayuu weydiiyey Nabiyullaahi Maxamed: man haaulaa'i, kuwaa yaa waaye? Markaas Nabiyullaahi maxaa ku Jibriil calayhi salaam markaas wuxuu dhahay: kuwaan waxaa waay dadka markii adduunyo la joogay dadka hilibkooda cuni jiray, dadka xaman jiray waaye. Marka xanta halis ayay leedahay. Nabigeena Maxamed sala Allahu calay noo soo degay dadka hilibkooda cunaayaan. Ilahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ismun. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala daniga qaar waa qofka danigaas beenta in la rumeeyo. Ilahi wuxuu leeyahay: walaa tajasasuu, maxaa walaa yaktab bacdukum bacdaa. Maxaa waay? Qadkiina qaarkiina qaar kale yuu xamayn. Ilahay muxuu dhahayaa: ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta. Ma jeceshahay walaalkaa kula dhashtay oo markaas dhintay, dadka u wada oynayaan, qolka inaad u dowmartid ama walaashaa qolka u dowmartid, dadka u wada oynayaan? Ma laga yaabaa saaxiibka ama walaasha oo dhimatay qolka ku jirta meydkeeda inaad dhuumatid meydkeeda? Ma laga yaabaa? Dadka qaar bay ka yeeqsanayaan. Ilahi wuxuu dhaha: fakarihtumuuh, waa neceb intaas. Saasoo kale waay xanta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa ka diiday. Xantana dad qaar soo fahmay maahan. Dikruka aqaaka fii maa yakun, Nebi Maxamed weydi waxyaalaha la neceb iyo walaalka inaad ka sheegtid waay. Hadduu asig yahay wuxuu yahay waa qeybo waay, qiib waa xan waay. Hadduusan ahayn maxaa waay? Waa been abuurad waay. Dad qaar wuxuu dhaha: waa xamanooya asa ahno, ani maxaa samaynaa? Hadduu asi wuxuu yahay ku tilmaamaysid, waad xamatay. Hadduu wax ahayd aad ku tilmaamtidna maxaa waa ku been abuuratay. Marka xanta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu soo tusiyey samaawaat ayaa lagu soo tusiyey Nebi Maxamed sala Allahu alayhi xan dadka ayuu ugu digaya. Marka xanta waa la diiday. Sidoo kale dadka cunayaan akla amwaal alyataama, dadka cunayaan, Ilahi wuxuu leeyahay kuwa cunayaan amwaal alyataama dulma, maxaa waay? Inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa dadka cunayaan agoonta maalkooda cunayaan, Naarta ayaa caloosha ku cuni doonta, naarta saciirala ay ku waarto. Marka Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam wazinaa ayuu arkay, ayagoo la cadaaba ayuu arkay. Sidoo kale wuxuu arkay kuwa riba, kuwa ribada cuna ayuu arkay Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Xataa nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay alwucaad, dadka waaniya ayuu arkay. Oo marka dadka waaniya kadib waxay dadka waaniyeen ayaga waxay ka waaniyaan dadkay samey u doomanaya arkeen ama dadka xumaanay ka reebayaan, xumaanta ayagaa sameynayaan, kuwaasaa taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabaya. Marka nabigeena Maxamed sala Allahu calay intaas uu kusoo arkay, dad badan uu kusoo arkay la cadaabaya ummadda ka mid eh, wazinaa kuwa zinaysanaya, kuwa maal ayaa cunayaan, kuwa xaaraanta cunaya. Nebi Maxamed kuwaas ayuu soo wada arkay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam suu ummadda ugu digo. Waay waxyaalaha laga faa'iidaysanaya ka mid tahay in anaga ka fogaano ayaana laga rabaa, in anaga aan dadaalna ayaana laga rabaa. Marka Alisraa walmicraaj saas ayay ahayd. Anagana maxaa laga rabaa? In aan kuwaana qaadano. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muxuu dhahay? Wadakir fadakir in nafacat dikraa. Waani Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markay waanada anfacaysa waay mu'miniinta waxaa waaye idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Marka waxaa loo baahan waanada la qaata ayaa loo baahan yahay. Waanada Nebi Maxamed waxyaala laga duruus laga faa'iidahay Alisraa walmicraaj in la qaata ayaa la rabaa, aan ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay. Ahmiyadda salaada dadka aan gaarsiino, xantaan iyo maalka islaamka la cunaayo, beentaan la sheegay inaan ka joogtano ayaa loo baahan yahay. Biidni Illaahi alkariim intaan kusoo gabagabaynaynaa. Wajazaakum Allahu khayran وطبتم وطاب منشأكم وتبوأتم من الجنة مقعدا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ما شاء الله، جزاه الله خير الجزاء. Kaasna wuxuu ahaa Sheekh Xasan Ibrahim magac dheer Sheekh Xasan Idow, noo tacliiqiyey micraajka iyo micnihiisii, maasha Allah. Almuhim, alxamdulilah, Macalin Xasan wuxuu ka hadlay Israa, Sheekh Xasan wuxuu ka hadlay micraaj. Haddii lasoo koobo warkaas, Israa iyo micraaj maxaa la yidhahdaa? Alisraa waa dheelminta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga dheelmiyey xaramka Kacbada ilaa laga geeyey Masjidul Aqsa. Socodkaas intaas masaafadaas la gooyey waxaa la yidhahdaa Alisraa la yidhahdaa. Saas inaa ufahamtid. Israa maxaa lahaa? Waa safarka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Xujratu Ismaaciil marka laga soo bixiyey, laga soo waday Kacbada ilaa Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsana waa masaajidka ugu horeeyey qiblada islaamka ahaa intaan la soo wareejinin ka hor. Haddana rixladaas kale.